Ha kufin daaweeyo Ismaaciil ma noolo daweeyo yaa loo qaaday.
War soo dhig, soo dhig, balaayo ku raacday.
Marka inaad meel jiirto Qaado inaadeer, jiid baasha inaadeer, dadka wayna waaleen berbejebigiyo jiid inaadeer.
Halkaa ka qaata inaad.
Ismaaciil waa la wada jecel yahay, dadkana waa wada baay.
Horta anigu markaan runta ka hadalno, horta dalkeena Jabuuti Ilaahay nabadiisa ha noo ilaaliyo. Nabadana waxaa ilaaliya dadka reer Jabuuti. Dadka reer Jabuuti dad jilicsan maaha, waa dad adag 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 adag, geed adag wey. Waa dad tuumbadu ay saa isku weydaaratay ilaa 4ta subaxnimo saa u soo jeed. Waa geed adag. Doqon meeshan kuma noolaada, ilmaadeerayaal.
Waraa waxaan sheegaya baryarsu, waraa wiilkan waxaan sheegaya urweynaa sheegaya. Adu ma 2009 weji baad laftigaaga leedahay? Sidee ana ii tuuri karaysa? War baryarsu safiirka nadar, sidee ii tuuri karaysa aniga? Su'aashan
Okay, muudgal wallaahi wuu ku siin, kuma tuuraya inaad muudka ka soo bixin. Qof walba waa la siin fikirkiina.
Inaadeer anigana isiiya, bal isiiya.
Okay, muudka gala dee.
Haye.
Hooyada safiirkaygu waa soo noqo legendary ina dhilo, hooyadaad soo noqo.
War muudka gala, adkaysta. Qofka walba tariisa waa la siin, qofku isagaa ka dhargaya inaadeer.
Sakraan kiniisada seexda, soo noqo, isqaraacina hooyada dhilada kuwas soo noqo ina dhilo.
In adeer markaa waa lagu dejinta in adeer distow in adeer markaa qaadatid halkaa lagu leeyahay in adeer hadal.
War adiga
Halo.
In adeer
War maxaa dhacay?
Meeshan Jabuuti in adeer waa meel horta geeska Afrika ka bedelan, waa meel la dalxiiso, waa meel la xagaabaxo, waa meel nolole ay taal, waa meel ayna lacagteedu weligeed sarifkeegu isbeddel, waa meel aan ilaalsanna haddaan reer Etoobiya nahay iyo haddaan reer Soomaaliya nahay.
Ku soco, ku soco.
Waa meel lacagta taalla ay maanta Somaliland bedelayso. Waa meel aan lacagtii Jabuuti aan maanta Muuse Biixi xilka kaga qaadayno, aan ciro ku soo saarayno. Waa meel geeska Afrika oo dhan laga yaqaan. Waxa aan ka fikirayna in maadeerayaal dhibaatada Jabuuti soo martay ma garanaysid. Dadka aan 100 120-ka u qornay in adeer ama 100 130-ka inay gabdho kamidii maanta halkaa intay soo fadhiistaan ay madaxweynaheena sharafta liyo ciziga leh Soomaaliya halkaa ku caayaan, ay yidhaahdeen in adeer waxba ma qaban Ilyaas Muuse Dawaaliyo xisbigiisu, maanta baartiigeenna ay halkaa uga soo duwaan, annaga nama qabato. Annagu in adeer inuu dadka waalaan wacays iyo in adeer dad yaroo kooban in adeer annagu yeeli mayno. Dhalinyarta annagu dadka mucaaradka in adeer shanta dumar ee halkaa kale ku ururtayna ina looraa hoos fadhida habeenka waa iska naqaana. In adeer waa naqaanaa shantaas, in adeer cidna kuma dhex dhacdo, laakiin dad dhalinyarta yaryar ee soo dhexgalay baa jiro. Maanta gabadhaa 130-ka iska qaadanaysa in adeer haddii afka loo gambiya in adeer gurigay ku jirto, wallaahi bilaahi waa garanaya gabadhaa. Weliba waa gabadh, gabadhna waa cawro. Guriga maanta haddii laga saaro, wallaahi waa bilaahi baraxay soo fadhiisan, guri kiraa ay ku jirta. Laakiin waxaan u sheegayaa gabadha walaashay, xisbi dhex caymad iyo waxaa reer Jabuuti horaan uga saxeex. Qof kastoo Jabuuti dhex joogo Facebookana iska tuur, in adeer TikTokgaagana tuur. Wax kuu fiican maaha. Waxa kuu fiican in adeer inaad waxanba dhegaysan ood beentayadan aanad dhegaysan. Annagu shaqaalaan nahay in adeer dal iyo dibadba in adeer dalkaan u shaqaynaa. Gaalkii Faransiiska kurada niga kaadinayna dadkii niga kiciyey baan nahay, dadkii furuudkii niga celiyey baan nahay, dad kurada niga ilaaliyaan. Anugu in adeer warkaygu waa cadyah. Qofka reer Jabuuti ah ciisaa in adeer nin adayg baan ku aqaanaa, in adeer qabiilkuu dooni ahaa nin sharaf leh oo adag baan in adeer ku aqaanaa, oo karaamo leh in adeer oo dhibtiisa qarsado. Qof qoyan in adeer oo ciisaha in adeer wax berimeeg lagula qaadan doono in adeer tuun baan daadinaa iyo biyo ma haysaniyo internet yarba. Internetka maa walbaad kusoo dhaqnideen? Aabayaashiin ma internet ba isticmaali jirin? Internet in adeer wax la yidhaha iska ilooba in adeer inaan kaayra dulcad baa iska haysta in adeer ee gabadha mamaasan qabo Ilaahay ha u daaya inaad annagu in adeer kama daba hadalna inaad hal maalin baan ismaqalnay in adeer oo dadka maxaa internetka ugu sii dayn inaad arkay inaan aabayaashood ma internet
Ilaahay baa kugu muxuu ka hadlayaa aabi wasaan? Muxuu ka hadlayaa ninkan qolkaas kalow? Maxaa ka hadlaysaa? Wax ka hadal.
Maya, aamusa, aamusa, waa dhegeysanaya. Ku soco safiirka, dadka unbaa baranaya, nimankan dadkaa baranaya, ku soco.
Marka waxaan leenahay in adeer dalkan Jabuuti in adeer qof walba kama hadli karo. Qof walba in adeer meeshani oo ciisanimada iyo dhabarka iyo calanka in adeer hajabisi ile in adeer oo ceebta ciisaha ka sheekeeyo oo meeshaabaana barakiciyada ku hayo oo qoyaan iyo jileec meesha la dhex socdo oo qof baana naga xidhayba in adeer ku hayo qoyaan inagu uma baahnin. Ciise waa diin lab in adeer labkuna in adeer 7 sano dagaalamaa in adeer sida ay raggaa Sacad Muuse calooshooda u qarsanayaan in adeer raggaa holla in adeer dhib kastoo ku dhacda u qarsanayaan, raggaa walaaldoonay u qarsanayaan.
In adeer, anu waxaan leeyahay raggaa hooroona iyo raggaa hawla qaade dhammaan dhibta aan qarsanayna in adeer waa raganimo. In adeer wax naga maqan maanta ma jiro.
Haye, nooga bax, nooga bax, haye, noo soo dhig.
Waan xagaabaxnaa, nolol baan haysanaa, lacagta maanta
Walaal, anagu dad ma xamanane, wallahi ana ka sheeganaysa aabbaha wasi wax naga aamusid, Ilaahay ma taqaanaa.
Maya, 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 Cabdi, Cabdi, wari Cabdi, Wari Cabdi, wareede, war ninkan sii bal wiil inaad iska daa, iska daa safiir.
Cabdiyo in adeer maxaad ugu haysataa bal iga aamu.
Adeer, dee maxaa dhacay?
War in adeer mal safiirka bal in yar baan hadlayaa.
Bal qaado wiilka.
Hooyadiina wasina.
Maya, safiirka ii kaadi, labada nin baynu ka neefinaynaa, ii kaadi labada ninba waxay
War bal in yar baan qaadan horta, war bal ii aamusa, ii aamusa safiir.
War bal sii waxaad siisaa wiilka yar baad siinaysaa, qaado bal yaro weyne inaad Maya, maya, inaad waynu dhegaysanaynaa
Hawayaabku inuu meeshan ka hadlayn adeer maa.
Haye safiirow, safiirow, haye, iiga bax in adeer, iiga bax.
waxay sheegaan baynu eegaynaa. Qoladan baynu eegaynaa.
Anaku in yar baan hadlaynaa, ilma adeerayaal.
Hadal.
Waxaan ku hadlaynaa afkii shicibkaan ku hadlaynaa Jabuuti ee dadka ee dhibaatada haysa afkoogaan ku hadlaynaa. Nimanka safiirka haddii la yaho legendary, ee wiil Ciise, ee kuulka la yaho, maxaa yahay MTT, nimankaa oo dhan warkoogaa dhegaysaninayo. Haddaad runta doonaysa, haddaa cidada meel xun aad ku socotiinna, nimankaa warkooga dhegaysta. Haa, nimankaa waa niman meel daran iskaga socdo, waa niman meel qallafan ka yimiday, waa niman meel kale iskaga socdaba. Marka anigu waxaan leeyahay nimanka inaan la dhegaysta maaha. Dadka way qofkii hadal toolman ku hadlayo ee kasoo horjeeda ee dadka baraarujinayo tilmaan caadi u yeela, annaguna tilmaan baa u yeelanaa. Ha, tilmaan baan u yeelanaa. Legendary ninkaa yar ee keliya madaxa burana meesha iska fadhiya waxbuu ismoodaya, dadka qosolka kaa rugaadaysanayo, dadku way kaa toocsada. Marka waxaan ku leenahay ninka dadka ka toocsada.
Wallahi kaniisad buu ka soo dhex kacay, uu ka cunteynaya.
Eega shakhsiyaad.
Haye, iidaa danow kiniisada kasoo dadka toocsigaabay ka helayaan ee waa la iska dhegaystaay, ma garata? Xasan Buubu iyo nimankii oo kale oo halkoogan buu iska marayaa. Marka waxaan leenahay dadka isbedelka wado, hablaha ficilku hayo, ee kuwa kale ee xisbiyada wato ee xalay tolo shirka ku dhigana ilaa caawa shirka ku dhigana Canada, ha noolaadaan baan leenahay. Annagu waan ag joognaa, ha kacaan. Ee Ismaaciil waan bedilaynaa, waxaan qashinkaana waan iska daadinaynaa. Ha, annagu intaa baan leenahay, nimankaan ha iska qaraaraan, waxay doonaan ha ku hadlaan, ha nacaayaan, waan u dhabar adaygaynaa, cayadoodana waan ka badinaynaa. Ha, marka hala socdo, ku soco Rafaelo inaad.
Haye, waayahay, kan kale sii markaa, cunuganka densel qaadaadna, bal ninkan sii markaa waay.
Ano aamus, aabbaa kaniisad
Nimanka waxay ku jiraan eeganaay, bal yaro weliga madaxweynaha qaado waay, sii daa.
Ina dhilo muudgal, aabbaa balaas halka hoose kaniisadaa dhex seexanaya. Waxaan la hadlaya wiilka qolkaan la hadlaya, walaal, adoo si sharafa. Ninkii dumar halkaa ku caaya, gabarh ku caaya, tuur. Farakhan yar horta ma ujeeda? Legendary waa ey dhalay, dumarku xoog u caayaa, waa ey dhalay, waa najis najis dhalay. Iska tuur inaader, qolkaaga weynahayn dumar in lagu caayin. Hadduu ragga rabo inuu caayo, aniga ay caayadii meega ay la aniga ay aflagaadiyo, laakiin waa ey dhalay kan ma arkaysaa? Legendary tuur ee basaan balaasalka dumarku caayaa, intaa dumarku falaqeeyaa, waa shaashfaam, waa wax bala asala. Tuur inaader weyneyn haddaad ka cabsoonaysid, idhib moderateerkana tuuray haddaad ka cabsoonaysid inaader idhib.
Okay, arrintii kale ka hadal inaad arrinta laga hadlaya ma ka hadlaysaa inaad
War kama hadlayn, yara sug, safiirka iga dhex baxaysa.
Haye, waayahay, waa dhamaysatay markaa.
Inaadeer tuur aad wasaan bala asalka tuur inaadeer eegu dhalay.